Kulankan oo ahaa mid shir guddoominaya xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu, isla markaasina goobjoog ka ahaayeen isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Awdal, waxaana kulankaasi soo qabaqaabisay xubno ka socday komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Kulankaasi oo ahaa mid saacado badan qaatay, isla markaasina maalmo badan lagu lafaguro, ayaa ujeedadiisu ahayd sidii hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqu ay la xisaabtami lahaayeen isuduwayaasha kala duwan laamaha dowladda ee gobolka Awdal, kuwaasi oo lagu tartansiinayo sidii ay xafiisyada ay ka shaqeeyaan ay u maamuli lahaayeen hanaan wanaagsan oo cadaalad ku dhisan.
Runtii sida ku cad mataqaanaaye barnaamijkan ay wadaan commissionku maanta waxau noqon doonaa ajendahaynu iskugu nimidnay ama shirkeenani habraaca cusub ee maamulka suuban iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda ee heer gobol. Kolley goor gaaban, hadalkeedna gaaban, waxay munaasabaddu tahay oo inaan barnaamijka aan furo aniga oo ku hadlaya afka guddoomiyaha gobolka Awdal oo maanta shaqo muhiima inagaga maqan. Dhammaantiin waan naga mahad celinaynaa. Guddoomiye, shirku inoo furan yahay. Isuduwayaashii gobolka oo 23na oy wax yaruun imika ka maqan yihiin oo intii soo socdaan, dhowr qofna cudurdar ay sheegteen oo xubnahoogii ay ka joogaan, uu inoo furan yahay barnaamijku.
Ulajeedada haddii aad akhrisaan ama aada aragteen dee titleka, waxay xambaarsan tahay habraac cusub oo commisshinku kula xisaabtamayo hay-adaha dowladda ee heer gobol. Muxuu yahay habraaca cusub ee commisshinku imika wadaa? Sidaad ogtihiinba, commisshinku wuu 7 jirsaday, 7 sanuu jiray. 7daas sane ee uu jiray dee maamulku isaguna wuu isu soo tarayo. Waxaanu nahay maamulkii labaad ee commishinka la wareega ee xilkaa loo dhaareeyey dee gudanayay iyo waajibaadkiisa. Waajibaadkaana saaran waxaa ka mid ah, number one, dee mas-uuliyadda koowaad waxa weeye maamul wanaagga dalku inuu noqdo wax wanaagsan oo suuban oo dee si toosa u socda. Suubanaantaasi dee tacab bay u baahan tahay. Tacabka ay u baahan tahayna waxa weeye dee wada shaqayn buuxda horta inay timaado oo hay-adaha dowladdu wada shaqeeyaan, waa number one. Ta labaad, dee in isla xisaabtan jiro oo qaabkii la isla xisaabtamayey marka waxaa la wada hayo la wada weeleeyo, qaabkii la isla xisaabtamayey uu caddaado. Isla xisaabtanku markuu yimaado, dee waxaa imanaysa oo ku xigaysa qodobka labaad ee looga gudbayaa waxa weeye, waxaa imanaysa dee wixii inuu transparent yimaado